Damiirka hadduu soo laabto waa fududahay. Tani waa fariin iyo cashar gaar ah oo laga dhigan karo falcelinta adag ee dhallinyarta ka soo jeeda dalka dhaca koonfurta qaaradda Eeshiya ee Nebaal, taasi oo ku socota dhigooda Carbeed iyo Afrika. Waxaana qalinka u qaatay Ustaad Kamaal Xuseen oo leh xuquuqda warbixintan uu ciwaan kaga dhigay "Damiirka hadduu soo laabto waa fududahay". Kacdoonka ka socda dalka Nebaal ee lagu soo qabqabtay inta badan siyaasiyiintii la haray horumarka dalkaasi, qaar badan oo ka mida shacabka ayaa gacanta ku dhigay, kadibna webiga ayaa lagu guray sida loo garaacayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka joogta arrinka kuma war la'a oo niyuuska ayay ka arkaan. Waxaase suuragal ah in dhallinteenu aanu ogayn wax badan oo isaga mid yihiin iyaga iyo dhallinyarada reer Nebaal oo saacado kooban ku soo qabqabtay dhammaan siyaasiyiintii hogaaminayay dowladdii musuqa iyo eexda ku dhisineed ee dalka iyo shacabkaasi la hartay. Dhallinyarada jiilka cusub ee dalkaasi waxa ay ka caroodeen dowladda Nebaal oo xirtay dhammaan barihii bulshada ee dadku ku wada xiriiri jireen, iyadoo dowladda Nebaal ay ka hortegayso dhallinyaro baraha bulshada ku soo bandhiga musuqa siyaasiyiinta samaynayaan, ku tagrifalka hantida shacabka, gawaarada iyo guryaha qaaliga ay iibsadeen, dalxiiska carruurta siyaasiyiinta oo sida boqorro ugu raaxaysanaya hantida shacabka kuna soo bandhiga internetka. Dowladda Nebaal oo go'aansatay inay ka hortagto kooxaha ka hadlaya musuqa dalka ka jira, yaan laga hadlin ayay tidhi, waxa ayna xirteen barihii bulsho oo internetka. Hase yeeshee dhallinyarada oo taa ka carooda ayaa bilaabay abaabulka isu soo baxyo xooggan oo mar kale lagu dalbanayo in dib loo furo. Booliiska dalka oo doonaya ka hortagga mudaharadyada xooggan ee dhallinyarada horboodayaan ayaa adeegsaday rasaas noolnool, taasi oo sababtay geerida shacab fara badan, iyadana tiro kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Tallaabadan booliisku qaaday ayaa ka dhacday xarumaha dowladda hortooda, waxa ayna mar kale dab xooggan ku sii shiday kacdoonkii ka dhanka ahaa dowladda musuqa lagu diiday ee Nebaal. Mudaharaadka oo saacadba saacadda ka dambaysa kusii fidaya magaalooyin iyo xaafado hor leh ayaa ugu dambayn sababay in guryaha iyo xarumaha dowladda loogu dhaco, iyadoo siyaasiyiinta sarsare ee dalka, kuwa hore iyo kuwa hadda talinayaba lasoo qabqabtay, qaarna qoysaskooda ayaa la soo raaciyey, iyadoo garaacis loogu daray inay webiga isku tuuraan. Qaar baa helikobtaro looga saaray guryaha si loo badbaadiyo. Xaaladda Nebaal oo weli kacsan waxaa sabab u ah musuq, eex iyo hanti boob siyaasiyiintu sameeyeen, taasi oo keentay shaqola'aan ku habsatay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka dalkaasi oo moodo inay fahmeen halka meesha uu ku jiro iyo inuu ahaa kacdoon wadajir shacab loo galayo. Soomaaliya ma u baahan tahay arrinkaas? Sicir bararka iyo shaqola'aanta dhallinyarta Soomaaliyeed ku dhacay siyaasi foolxun ayaa u sabab ah. 40 sano iska dabawareeg ah in loo sii dulqaato waa iska addoonsi. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta ayaa yidhi: 1000 dhallinyaraha ayaan barnay shakhsiyaad si xiriiro kala duwanay ula sameeyaan oo ay shaqo u helaan. Dad ayaan barnay ayuu leeyahay oo shaqo abuur ayuuna arrintaasi ku tilmaamay xildhibaanku. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay burburisay in ka badan 7000 oo goobo ganacsi kala duwan. Waxa ay shaqo la'aan ka dhigtay 34,000 oo qofood dad lagu qiyaasay, iyadoona barakicisay boqolaal kun dad gaaraya oo isugu jira haween, waayeel, carruur iyo dhallinyaro arday ah, kuwaas oo maanta nolosha eber ka taagan. Ganacsada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo rogay 50 hay'adood oo mid kasta boono lacag ku doonaysa, iyadoo ciidamo gaara qoryo ganacsadaha iyo shaqaalaha ku handadayaan. Dabaqyo dhaadheer ayuu dhisanayaa siyaasi ku nool xeendaab guri shan tignika dhinacyada ka yaalaan, isagoo si gaara u waardiinayaan ciidamada qaranka ee shacab iyo dal ilaalin lahaa. Siyaasiga waa mushaari ka hanti badan ganacsadaha canshuurta bixiya, shaqaalaha iyo dhallinyarada xoogsatada ah, bajaajlaha iyo hooyada yaanyada gado canshuur ayay bixinayaan, iyadoo siyaasiga dabaq dheer dhistay aanu shilin bixin. Kaaga darane, dhammaantood siyaasiyiinta hal dhinac ayay magaalada ka dhigeen qaali iyo amni. Maxay ku dhacday inaadan la degi karin dhankaas amniga iyo qaaligana ah? Ustaad Kamaal Xuseen ayaa qormadiisa uu ciwaan kaga dhigay "Damiirka hadduu soo laabto waa fududahay" Uu ku soo gabagabeeyey, xalku waa in bulshadu iska dulqaado kuwa la haray, noloshooda nooceedunana ha ahaadaane.